Ugu horrayntii, Ibraahim, waa sidee xaaladda guud ee haatan dalku ku sugan yahay? Maxaase ku cusub?
Siciidow, xaaladda guud ee dalku kolley dee dagaalkiina waa taagan yahin, waa la filaya oo way ishor fadhiyaan ciidamadii isdilayay, sahankoodii baa isu muuqda, xabaddu anytime bay dhici kartaa. Waxaa laakiin cusub oo aan ogahay magaalada Ceerigaabo la yidhaah inay foolanayso oo ishinkeedu go'ay, sagaalkeedii baa go'an. Dhowaanna waan filayaa goor ay la gaadhaba inay gudaheeda ka bilaabayso, ka dhacayso. Waxaan ogahay in nimanka deegaanka qayb ka mid ah inay habeen walba reermihii iyo dad iyo qalasyadii Laascaanood ku soo dagaalamay iyo reermihii ay hub soo geliyaan fudud oo qoryo ah oo ay riman tahay saa u haraaciyayso. Hubkaa la soo gelinayo raggaa soo gelaya cusubina dee waa loo diyaar garooba, dhinacan kalena waa looga diyaar, waana la wada degay, waa las yaqaanaa. Anytime bay bilaabaysa. Taasaan ogahay oo aan dadkana ku baraarujinaya inay jirto. Dee intaasun baan dadka aan malaa aanay ka qarsoonayn inaan u sheega aan jecelay, laakiin waxa kale wax inoo wada muuqdo oo dee lala wada socdo.
Waxaa jiray shirbeeleed dhowaan ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay hogaaminayeen laba guddi dhaqan oo ka kala socda labada beelood ee Arab iyo Garxajis. Shirkaasi si weyn ayaad ugu hor timiday una dhaliishay adigoo kaga hadlaya barnaamijkaaga Alxaqiiqa. Waa maxay sababtu? Maanayse shirkani la mid ahayn shirarka kale ay qabsadaan beelaha kale ee Somaliland?
Siciidow, waxaad tidhi dhowaan baad dhaliisha ama naqdiday shirka beelaha Arab iyo Garxajis iyo guddida Garxajis. Runtii dadkeennu dhaqanku way shiraan, ceebna maaha, laakiin waxaan ku naqdiyayay dee been iyo inaanay dee dhinac ay been sheegayaan. Haddaan kuu saafoon istu taago, guddida beelaha Arab ma naqaano, dadku ma yaqaano. Waa guddi dhaqan oo reerku samaystay oo danaha reerka loo samaystay. Warbaahinta kumaynaan arag, siyaasadda kumaynaan arag, cidma taqaano. Waana tii runta ahayd ee aan been tahayn. Laakiin guddidan la shiraysay magaca Garxajisnati dee waa qaar ka been sheegaya magacii. Inay ka been sheegayaanna dee ummadoo dhammi way taqaanaa. Waa rag caana oo meesha ragga marayay, ragaan la aqoon maaha, waa rag caana oo ku caana weliba waxaan wanaagsanayn oo ku caana guddi xisbiyana yihiin. Hadday guddi Garxajis yihiin, ma laba musharax baa jiri lahaa oo Garxajisa iyo laba xisbiya oo iska rabyaaca? Dee ma jireen. Jawaabtu waa maya. Intaasoo goorba Faysal dhacayay, raggana way noolaayeen oo dhulka way joogeen. Miyaad weli aragtay iyagoo reer la shirayo oo la guddi Garxajis baanu? Maya. Waa niman shaqaysanaya oo weliba guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan u shaqaynaya, isagoo jooga halkaa uu ku xayiran yahay ayuu halkaa farta kaga walaaqayo ku maamulaya. Qaarkoodna da kuwii noo sheegayba horey noogu sheegay, public ka sheegay inay isaga uun dee la socdaan, halkuu garaba u raacayaan. Marka guddi Garxajis maaha, waa guddi xisbi oo weliba qofku xisbi ah oo weliba na samaystay. Ciro laftiisa iyo Garxajisna waxay yeelaan mooyaane niman wax u taray marnaba maaha, because waxay dadka kaga didiyaan ama lagaga carara mooyaane dee wax kale may sheegin. Cadda Gude waa ninkaa naarta iyo jannada ka sheekeynaya, dad baa qaar naarta gelinaya lahaa, reeraha qaar baa naarta gelinaya, waa ninkaa lahaa. Kan kale sidaas si leeg Rashiid Maxamed Jaamir waa kii lahaa 7 sannadood beer abar jeysato, maalin qura maanu mucaaridin, laakiin kuwa maanu mucaaridin. Yani dadka dee sidaa u dhaqmaya weeyaan, waxay yeelaan mooyaane Garxajisna magac umay soo hoyn, Cirana niman wax taraya maaha. Waxaan iminka ay samaynayaanna waa wax ka go'an niman cod uga keenaya cidnaba reer Somaliland maaha, ciidagalaan igu keeni iska da reer kaloo. Marka dee taasaan ka hadlayo anugu inay dee been tahay sheegayey oo aan dhaliilayey. Magacaan la sheeganaya, kuwa magacooda la sheeganaya ka mid baanay. Waxaan ay wadaan nin ku fahmaya, ku garanaya oo dadka aan fahamsanayn doonaya inuu fahamsiiyo ayaanahay. Marka in magacayagii cid lagu khiyaameeyo ayaan dee ka hadlayey, iyo inaanay run sheegayn, iyo wixii dhacay oo taariikh ahaa ee hore u dhacayna waan ka sheekeeyo. Mid quraan laygu beenin karin inuu xisbigani yahay kii shalay Arab beenta u sheegay ee yidhi public ka sheegay inuu ku wareejinayo, iyo haddana markii dambena ay gaar u heshiiyeen in Ismaaciil Jirde Cabdiqaadir iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan gaar u heshiiyeen. Raggii waaweynaaye Arabna Oo Xuseen Axmed Caydiid ugu dambeeyeyna ay kaga carareen meesha. Marka dad u haysta in ummadda oo dhan shilin lagu iibsan karo oo ninkaa daarta dheer iyo Xirsi ay ku iibsan karaan laga soo dirayo weeyaan. Markaa dee inaan dadka la iibsan karno, aynay noloshoo dhammi lacag ahayn, ayaanu dadkayga u sheegaynaa oo dadku nool yihiin. Marka haddii daarta dheer laga soo diray qaba iyo ninka lagu idhahdaa ina Cali Mahdi, dee waanu fahansiinayna dadka intaan fahansanayn, tooshkana waa ku qabanayna. Marka intaasaan u dhaliilayay, reeraheenna way shiri karaan. Nimankana niman dhaqana mahayna, niman siyaasiyiin oo weliba ninku siyaasiya nin ayay ahaayeen nadir.
Dhowaan waxaa iyaguna buurta Gacan Libaax booqasho ku fuulay wafdi ka kooban oday dhaqameedyo, islamarkaana faraxa ku fiiqfiiqayay goobihii ay ka kaceen jabhaddii dhowaan ka soo daadegtay buurtaasi. Waa maxay sababta booqashadoodu? Maxaase buurta ku soo cusboonaaday hadda?
Waxaa tidhi buurtii Gacan Libaax maxaa ku soo kordhay ama maxaa? Runtii dadkao dhan baa dee yaaban. Buurtii Gacan Libaax waxaan arkayay niman ku faanaya oo ku kaambeyn garaynaya oo ka dhigayaba niman wax wanaagsan qabtay, qaarna ku faanayaan in wax wanaagsan qabteen ka qabteen meesha, qaar kalena iska dhigaya niman dee beeshii caalamka ama laanqeyrtii casaydu xaqiiqa raadin meesha u tagtay. Yacni gruubkii wada socday ee Waddani uun ku dabada lahaa ee qaarna guddida inoo sheegteen ee magaca reerka sheegteenee ay go'aanada gaadheen masiiriga ah, qaar kalena ay ma garanaysaa dee kuwii dee buurahanba sameeyey ahaa ee ayagu buurafuulkanba bilaabay ee maanta uun aanan bilaabin, horena u fuulay, iminkana dee kuwan kala saaray ayaa isu jiibinaya oo campaign fake ah oo artificial ah ayay wadaan. Buurta Gacan Libaax waa meesha ciidanka qaranka lagu laayay. Inamada fuulayna afkooday ka sheegay inay tala ku fuuleen meesha, ayagaa sheegay. Maalmihii u dambeysay shil ayay isilaabeenoo afkooda ku sheegeen tala Garxajis baan ku fuulay badhan. Tala Garxajisna kuma fuulinaya, tala waxay ku fuuleen Waddani. Marka dil bay ku galeen. Taariikh aynan horey noo soo marin baa ka dhacday Gacan Libaax. Haddana wixii nooca ahaa ee ahayd in la qariyo ayaaba maraysaa in lagu faano oo qaarna ay oo laysku bogaadiyo oo qaarna ay iska dhigayaan niman dee ma garanaysaa wax weyn taray oo in lagu hambaliyay ay sax tahay, qaarna iska dhigayaan niman xaqiiqa soo raadiso oo yacni de waa wax laga xishoodo. Waa niman ayagu wixii qarribnaa ee xumaa in la qariya ay ahayd ku faanaya oo xumaantiiba xaggan wanaag ka noqotay. Marka dee dadku waa yaaban yihin, sidaa dadku u yaaban yihiin ayuun baan dee anuu yaabanaa. Waxaa kaloo intaa dheeraa, shalay tole waxaa ka hadlayey jaamacad arday ka baxday oo ka qalinjibinayso in Cadda Guday oo aad moodaysa professor lecture akhriyaya. Waana dee waana dhaqankii ummadda oo la baabiinayo iyo mustaqbalkii carruurteena la baabiinayo. In Cadda Gude wuxuu caan ku yahay dee buurafuulka iyo dhibaatada iyo wanaag iyo waxaan wanaag ahayn ayuu caan ku yahay. Shalay wuxuu lahaa halgan baan soo galay, waxaan u soo halgamay isbeddel. Maalintii doorashadu dhacday 17kiina qoladii dagaalka bilowday ee rabshada bilowday ee dhibaatada bilowday tiri maxay doorashadu saxba may ahayn, iyadoo adduunka oo dhami qaray ayuu ahaa halkaa dagaal ka bilowday ee isla dhowr bilood markuu madaxweyne haystayna buurta fuushay ee haddana jabhadiyihii kala samaysay. Yacni halganku galay sidee buu Muuse madaxweyne u noqdaa buu ka bilaabay ee uu Cirro ugu badiyaa. Maantana wuxuu ina leeyahay halgan baan soo galay oo halganku soo galay wuxuu ku faanayaa askartii taladiisa lagu laayay iyo gacli wuxuu ku faanaya oo uu saaray haddana soo dejiyey. Allah yarxame, hurigaa laga hayaa. Bal dalcaddan iyo nasladan eega. Berigii fanaaniinta ahaayeen idaacadda ay dee u shaqo tegi jireen ayaa dalcaddaa dheer ee nationalka ayay dee ka fuuli jireen idaacadda Radio Hargeysa, gaadhina ma jirin. Marka markay sii fuulayaana dhib bay ku ahayd, markay soo degayaana dalag bay ku ahaydoo markaasuu yidhi bal dalcaddan iyo nasladan eega. Waa kelmad af Carabi moogta. Markaa dalcadda iyo nasladaba ayagaa lahaa, inamada ayagaana saaray, ayagaana soo rogo, haddana ku faanaya. Midda kale, isbeddel baan ku dagaalamayay buuri. Yaa isbeddel wada? Xersi iyo Ciraa meesha maraye, ma iyagaa isbeddel wada? Miyayna kuwii shalay dhulka maamulaya ahayn? Midna kii inoogu sarreeyey wax walba qarribay miyaanu ahayn? Ka kalena kii 12-ka sannadood baarlamanka soo qarribay miyaanu ahayn? Yaa isbeddela? Yani aqliga dadkaa la caayaya. Taa waxaa ka sii daran intii meherada iyo meelaha laisku guursado ee iyaba aan saxayn siyaasad lagaga hadlo la marayey danbay ahayd, jaamacadii baa loo gudbay maanta. Taas waxay kutusaysaa in dhaqankeeni la baabinayo, mustaqbalkii carruurteena la baabinayo, dhaqan ahaan laynoo baabinayo.
Qof aan wanaagba shaqo ku lahayn inuu ardaydii u khudbadaynayo, isaga dhigayo qof wanaagsan, waa mid subxaana leh, waana wax laga naxo runtii. Jaamacadna laguma sheegi karo kuwa u oggolaaday ee madaxda ka ah halkaa ee halkaa wax ka dhex deydayaya waa qaar carruurta baabiinayo. Carruurtii dadkii carruurta dhalayna waxaa la meelaha noocaasa ka hubsada carruurtiina la geysaan.
Ugu dambayntii, Ibraahim, waxaad habeenkii xalayta ahayd barnaamijkaaga aad Xaqiiqa ku soo bandhigtay xogo kooban oo ku saabsan taliyaha cusub ee loo magacaabay sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Maxamed Xasan, oo ah qurbajoog ka yimid dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa xilkan dhowaan laga qaaday Faysal Guhaad oo isaga qudhiisu ah qurbajoog ka yimid dalka Ingiriiska. Maadaama oo arrinku sidaa yahay, maxay macno samaynaysaa in xilkan laga qaado nin qurbajooga laguna bedelo mid kaloo qurbajooga?
Siciidow, waxaa tiri muxuu kaga duwan yahay kii horeba? Qurbajoog buu ahaaye. Runtii waa qurbajoog ogaalkay, laakiin de qofku intuu og yahay ayuunbuu ka warramaa. Intaan ogahay ayaan ka sheegay anigu, ama khibrad aan u tirinayo ama shaqadan inuu garanayo aan u tirinayo ninkani, daacadna aan u tirinayo, aan aqoon u leeyahay shakhsiyana. Marka nin shaqadii garanaya oo professionala oo shaqadii sirdoonka garanaya, daacadna dalkiisa u ah, labadaas sida lagu helaa waqtigan imkaanu ku jirno aad iyo aad iyo aad ba u adagtay. Marka intaasumaan ka sheegay in ku dhowaad 20 sano soo shaqaynayey oo dalal badan ka soo shaqeeyey oo ilaa Soomaaliya ka mid tahay Xalane, ilaa meelihii ugu khatarsanaaya Ciraaq iyo Afghanistan iyo ay ka mid yihiin ka soo shaqeeyey, aan kuna aqaano daacad inuu yahay, shaqadiisa u yahay, dee ayaan ku ogahay. Marka runtii wax ka bedelan, wax ka bedeli kara hay-addaasoo ahayd ta ugu muhiimsan dalka ee dagaaladii dhacay iyo dhibaatooyinka Somaliland lagu wado tii ka hortegi lahayda ama xogta keeni lahayda inay disciple ahayd. Maanta si aan rajo badan ka qabo inuu ninkaasi wax ka bedeli doono. Dagaal badan baa ku socda, dacaayado suuqa loo gelinayaa jira. Ciddaa dacaayadaha iyo dagaalka wadaana waa ciddii dhibaatada waday ee jeclayd inaan cid ku fahmaysa oo wax ka qaban karta ama iska celin karta aanay meeshan iman. Marka rajo badan baan ka qabaa ama amal baan ka leeyahay in maxayday ninkaasi uu shaqadiisa qabsan doono, wax badanna uu ka bedeli doono wixii hore jiray. Marka dee nimaa taqaana iyo nimaanad aqoonini kolley de way kala duwan yihin. Marka taariikhda aan ka sheegayna run bay ahayd, intaan ka aqaanana waa inta aan kugu daray.